Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni waxbarashada oo toddobaadkii hal mar kala socotaan shaashada telefishinka caalamiga ee Somnews TV. Haddaba daawadayaal, toddobaadkani barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadan doonaa dugsiga American School oo ka mid ah dugsiyada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa. Daawadayaal, haddaba ugu horreyn waxaanu waraysi la yeelan doonaa maamulaha dugsiga American School, Maxamed Xasan Guuleed, taasi oonu ka warrami doono bal xilligii dugsigan la aasaasay. Ugu horreyn, maamula, kusoo dhawow barnaamijka waxbarashada ee Somnews TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda ee Som News TV. Marka labaad, haddaan warbixin kooban idinka siiyo waqtigii la aasaasay dugsigan. Dugsigan waxaanu aasaasanay sanadku markuu ahaa 1dii bishii koowaad sanad dugsiyeedka 2017. Aasaaska waxaa iska lahaa markaa koox dhalinyaro ah oo dhammaantood ah markaasi rag markaa jaamacadaha dalka kasoo wada qalinjabiyey. Ujeeddada ay u aasaaseenna waxay ahaayeen markii ay arkeen baahida weyn ee loo qabo inay markaasi ay aasaasaan dugsi kooban oo ka kooban markaasi dhammaan KG1 ilaa iyo galaaska sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe. Baahidaas oo ay markaasi doonayeen inay ku daboolaan baahiyaha waxbarasho ee ka jira markaasi dalkeena. Markaas dugsigan haddaba markii la aasaasay waxay ahayd baan idhi 1dii bishii koowaad sanada 2017-ka. Alxamdulilah, markaa sana dugsiyeedkiisii markaasi 2018 ilaa 2019 oo ah markaasi sana dugsiyeedkii sanadka aynu kasoo gudubnay, alxamdulilah waxaa nooga baxay ardaydii ugu horeysay ee dufcaddii ugu horeysay qeybta iskuulka oo ka koobnayd markaasi dugsiyada hoose dhexe arday gaaraysa markaasi 25 arday. Dhammaantoodna ardaydaasi way baaseen, waxayna ku baaseen dhibcaha ugu fiican oo ee ay ku baaseen markaasi ardaydu. Ardayga ugu hooseeyey marka la isku celceliyo waxa uu ahaa grade B ayuu ku baasay. Alxamdulilah ayaan leeyahay. Ardaydana waxaan leeyahay iyagana hambalyo, maadaama ad kasoo baxdeen dugsiga American Schools oo ay tacab badan iyo markaasi ahmiyad badan ay geliyeen dhammaan macalimiinta dugsiga oon iyagana uga mahadnaqayo. Haddaba iskuulka muddada intaa leeg ee aanu aasaasnay waa muddo yaro kooban, hase yeeshee alxamdulilah muddadaa kooban waad arkaysaan ilaa inuu ka baxeen ardaydii ugu horeysay ee dugsiga hoose dhexe. Markaa macalimiinta khibraddiisa iyo markaasi khibradda macalimiinta iskuulka dhiga oo ah dhammaantood niman aqoon-yahana oo u dhashay markaasi dalka Jamhuuriyadda Somaliland, meel kalena markaa aan uga iman, ayaa u horseeday inay horumariyaan oo horumar ay ka gaarsiiyaan markaasi dadkooga ama bulshadooda baahida ay u qabaan qaybta waxbarashada. Haddaba macalimiinta iskuulka ka qayb galaa waxa ay iskugu jiraan qeybta KG1-ka ilaa KG3-ga oo aan ugu talagalay ardayda markaasi la barayo qaabka markaasi ardaygu uu muxuu ahaayey waxbarashada asaasiga ah ee ilmaha yar lagu tababarayo, oo xagga diinta laga dhisayo, xaggii akhlaaqda laga dhisayo, xaggii muxuu ahaayey farbarashada amba ardaygu standardkii uu saxda ahaa ee uu markaa ku fadhiisan lahaa ee ugu gudbi lahaa markaasi fasalka koowaad la barayo. Halkaana waxaa markaa tababar wanaagsan oo fiican ku siiya macalimiin dumar ah oo runtii iska saaray markaasi hawl weyn sidii ay ardaydaasi KG1 ilaa KG3-ga ay si fiican arday aqoon leh oo tayo leh ay markaasi uga soo saari lahaayeen kuna soo gudbin lahaayeen markaasi fasalka koowaad. Haddaba dhammaan iskuulku wuxuu ka kooban yahay baa la markaa KG1 ilaa standard 8, ardayda fasalka koowaad, fasalka labaad, fasalka saddexaad, fasalka afraad, fasalka shanaad, fasalka lixaad iyo fasalka toddobaad iyo fasalka sideedaad. Dhammaantood ardaydaasi waa arday laga dhisay oo markaa meeshii ugu fiicnayd amba ugu wanaagsanayd, deegaankii ugu wanaagsanaa wax ku barta, aqoontooda iyo markaasi tacabkoogaba xoog loo geliyey, lana doonaya markaasi inay ka mid noqdaan okay halyeeyada beritoole amba hogaamiyaasha berito oo markaa hiil iyo hooba lala garab taagan yahay. Iskuulku waxa uu markaasi kaluu bixiyaa isagana oo ka horreeyey inta aan la aasaasin qeybta primary-ga, waxaa ka horreeyey.
Qaybta markaasi luuqadaha oo iyaduna markaa waqtigii hore la aasaasay sanadku markuu ahaa 2006dii, qaybtaasoo markaa in badan markaa iyadu socotay ayaa waxaa nagu dhashay inaanu qaybtan labaad aasaasno. Qaybtaasina waa qayb iyada loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhammaan ardayda markaasi dugsiyada hoose dhexe ama dugsiyada sare oo lagu bari doono manaahijta kala duwan ee markaasi wixii ardayga lagu kobcinayaa aqoontiisa ama lagu kabayo. Qaybtaas waxay bixiyaan qaybta luuqadaha oo heer kasta leh, hadday noqoto luuqadda Carabiga, hadday noqoto luuqadda Englishka oo heerar kala duwan leh, hadday noqoto markaasi qaybihii sayniska sida physicskii, chemistrygii, biologygii iyo mathskii oo heer markaasi dugsi hoose dhexe ilaa dugsi sare ah. Dhammaantii qaybtaasina waxa weeyaan waa qayb u furan ardayda sidii markaasi aqoontooda kor loogu qaadi lahaa oo loogu kobcin lahaa. Ugu yaraan ardayda qaybta waxaa ka baxay dufcado badan baa ka baxay, waa dufcaddii sideedaad ayaa ka baxday, alxamdulilah. Dhammaantood ardayda markaa ka wada aflaxay waxay sidoo kale ay ka wada aflaxeen dugsiyada sare ee dalka. Dhammaantoodna waxay iminka u badan yihiin dad shaqaale ah oo ka shaqeeya markaasi daladaha kala duwan ee markaasi dalku uu ka kooban yahay.
In maamul, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, bal waxaad ka warantaa ardayda maxaa loo dhigaa, sideeba ardayda wax loogu dhigaa, bal arrimahaasi wax looga taataa.
Alxamdulilah, waad mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Ardaydu waxa weeyaan manhajka aanu bixinaa horta waa manhajka Somaliland oo ku baxa markaasi afka Ingiriiska. Manhajkaasi markaasi afka Ingiriisiga ayuu ku baxaa. Qaabka ardayda loogu dhigaana waxa weeyaan sidii caadiga ahayd ee syllabuskii inagoo raacana qaranka u yaala, hase yeeshee aynu ku bixino markaasi afka markaasi Ingiriisiga ayaanu ku bixinaa. Waxaa kaloo ardayda kab loo sameeyaa ayaa jirta ardayda markaasi loogu talagalay in laga caawiyo oonu kaga duwanahay iskuullada kale, oo ardayga markaasi lagu kabo maadooyinka kale dhinaca markaasi ka dhisaya nolosha iyo qofku inuu markaasi dhinaca beeraha amba agricultureka uu markaasi barto, deegaanka uu aad iyo aad u barto, oo iyaguna ah waxyaabaha aanu ardayda ugu darno maadaamay markaasi dhammaantood kasoo jeedaan deegaano beeraley ah.
Haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, waxaad noo sheegtay inay ardayda u dhigtaan manhajka Somaliland, weliba Ingiriis ugu dhigtaan. Waynu ogno manhajka Somaliland marka la eego dugsiyada hore hoose waxay u badan yihiin Soomaali, waxay u badan yihiin Soomaali, afka Soomaaliga. Waxaana sheegtay manhajku inuu yahay Ingiriisi. Sidee bay labadaas isku qabanayaan?
Waa su-aal wanaagsan. Runtii ardayga marka tacab la geliyo ee la baro markaasi sida loo akhriyo markaasi afka qalaad, sida markaasi loo qoro iyo sida markaasi loogu hadlo iyo sida markaasi uu ardaygu uu qori karo paragraph, run ahaantii waxay u fududaanaysaa. Waayo ardayga marka hore waxaan kasoo dhisnay inuu luuqadan afka qalaad ee uu ku qaadanayo iyada lafteeda horta uu qori karo oo uu akhriyi karo oo uu markaasi sentence ahaanna uu u dhisi karo, jumlad ahaanna uu u dhisi karo. Taas ayaa u saamaxday ardayga maadaama uu afka qalaad uu ku yahay inuu markaasi ku barto markaa Af Ingiriisi uu ku barto dhammaan maadooyinka marka laga reebo Carabiga iyo diinta iyo afkiisa hooyo af Soomaaliya. Inta kaloo dhan waxay ku baxaan luuqadda Ingiriisiga. Si fiican oo qurux badan bayna macallimiintu okay ilaa heer iskaga gaarsiiyaan oo uguna dhigaan ardaydaasi si qurux badanna. Ardayda laftooda waxa weeyaan waa uga soo baxaan oo markaad eegtid paragraphka amba writingkoogu waxaa soo odhanaysaa markaasi ardayda heer jaamacadeed ayay u dhigmaan.
Marka la eego dugsiyada gaarka loo leeyahay, ardayda dhigataa, tusaale ahaan oo kale ardayda 1 ilaa ay dhigataa iskuullada waa arday aada u yaryar. Ardaydaasi miyaan idinla qurux badnayn in lagu kabciyo afkoodii hooyo oo ah af Soomaaliga? Markiiba haddii ardayda markaba af Ingiriisi lagu duubo, taasi miyaan ahayn dhibaato ardayda caqabad ku keeni karta inay afkoodii bartaan?
Alxamdulilah, waa su-aal wanaagsan. Ardaygu marka hore afkiisa hooye waxay uga mid tahay luuqadaha uu qaadanayo ee manhajka ugu jira ayay uga mid tahay. Ardayga afkiisa hooye markaanu eegno KG 1-ka ilaa iyo 1 iyo 2-ga, waxa weeyaan sida af Soomaaliga markaasi loo qoro amba loogu hadlo, hadalka uu garanaya, laakiin sida loo qoro muhiimaddu ay tahay ayaanu marka hore awoodda saarnaa. Wixii intaa ka dambeeya ardayda kale markaa waxaa u bilaabma markaasi labadii luuqadood oo afkii Soomaaliga isagoo qori kara oo markaasi akhriyi kara ayuu wuxuu u gudbi karaa markaasi galaasyadii kale ka sarreeyey. Oo alxamdulilah waxa weeyaan markaad iminka eegtid ardayga ugu hooseeya ilaa ka ugu sarreeya, dee afkooda hooye waxa waa afkoodii hooye ay ku dhasheen, hodan bay ku yihiin. Ka ugu yar iyo ka ugu sarreeyaba si qurux badan oo fiican ayay luuqadooda iyo afkooda hooye ugu akhriyi karaan una qori karaan.
Haddii aynu eegno dhanka iskuulka, Bal waxaad ka warantaa dafcadaha ka baxay iyo weliba kaalmaha ay kasoo hooyeen Somaliland. Iskuulku kaalmo noociyuu galay?
Alxamdulilah, sanadkii noogu horreeyey ayuu ahaa oo aanu ku yeelanay. Sanadadii hore kamaanu qeyb gelin, oo sanadka waxaa noo baxay eydhkii ugu horreeyey ee nooga baxay dugsiga hoose dhexe. Alxamdulilah, kaalmaha ay kasoo hooyeen waxay ku jiraan ardaydaasi kaalmaha ugu sarreeya ee Somaliland. Markaan eego qolooyinkii la odhan jiray top 10-ka unbay ka hooseeyeen, laakiin waxay ku jiraan ardayda la odhan karo 100-ka arday ee ugu sarreeya ayay ka mid yihiin iskuulaadka Somaliland oo dhan. Alxamdulilah, waxaan leeyahay iyagana hambalyo ayaan leeyahay ardaydaasi, hambalyo, dadaal fiican ayay sameeyeen. Sidoo kale waxaad arkaysaa markaa ardayda tirada leeg ee aan markaa sanadkii noogu horreeyey ka baxay, alxamdulilah, ardayga ugu hooseeya waxa uu marka la eego celcelis ahaan grade B ayuu ku baasay. Waxaad arkaysaa markaa sida ardayda aqoonta iyo tayada loo geliyey ee waqtigoogana looga faa'iideeyey.
Haddii aan ku weydiiyo dhanka macalimiinta iyagoo ardayda waxbara, bal waxaad ka warantaa macalimiinta sideeba idinku ku xulataan? Bal ka waran tayada macalinka aa xulataan, imisaa macalimiinta haweena se laakiin imisa ragga?
Waa su-aal wanaagsan. Macalimiinta kolley markaanu xulanno, dee macalimiinta way kala duwan yihiin. Kolba macalinka loo baahan yahay amba booskiisa uu banaanaado, okay, waanu xayeysiinaa. Dabeedna macalimiintu way soo codsadaan, codsiyadooda ayay markaa keensadaan. Codsiyada markay keensadaan waxaa laga qaadaa markaasi imtixaan baa laga qaadaa. Imtixaanka laga qaado laba mid weeyaan, midna markaasi waa inta qaadaa, midna markaa imtixaan ahaanba ay u galaan. Marka ardaygii macalinkii markaa nasiibkiisa uu siiyo ee ku guuleystay imtixaankaasi ayuun baanu markaasi siinaa. Marka labaadna bisha hore waxaanu sameynaa tababar ayaanu siinaa macalinka laftiisa ah, haddii aanu ka mid ahayn macalimiinta soo maray marka hore tababarka ay markaasi dowladdu ay tababarka usoo sameysay. Haddaanu lahayn bil waxaanu siinaa trainingna. Bisha kabacdi ayaa markaasi la eegaa qaabku markaasi trainingka ugu qaatay iyo qaabku ardayda markaasi wax ugu dhigayo. Okay, labada bilood oo ugu horeeya marka la eego macalinkaasi, hadduu noqdo macalin u qalma ardayda wax u dhigi karana, markaas sidaasaa macalinimo rasmiya loogu qaataa. Haddii kalena markaasi macalinka waxaa la eegaa qaabkiisa iyo aqoontiisa, waana marka horeba aanu eegnay oo aanu aad iyo aad uga fiirsanay. Run ahaantiina waa aad iyo aad baanu moodaa inaanu xagga aad iyo aad markaasi macalimiinta aanu kaga fiicannahay iskuulaadka kale, oo macalin wanaagsan oo tayo leh oo aqoontiisa iyo markaasi waayo aragnimadiisa leba aanu markaasi u saamaxnay inaynu ardayda horkeeno oo uu waxbaro.
Marka laga yimaado in macalimiinta inay idinku tababar siisaan, waxaa jira dugsiga ay wasaaradda waxbarashadu furtay oo ah dugsiga tababarka macalimiinta. Dugsigaasi macalimiintuna ma ka qayb galaan dhanka tababarka?
Alxamdulilah, annaga lafteedu dee kolley waxaanu nahay, muxuu ahaayey, dugsi hoos taga markaasi dalada guud ee Somaliland ee waxbarashada amba qeybta gaarka loo leeyahay. Xaq baananu u leenahay inaanu ka qayb galno, oo waxa weeyaan dee agaasimaha guud ee markaasi qeybta barefdada gaarka loo leeyahay, annaga lafteeda waanu ka qayb galnaa oo dugsiyada meesha tababarka macalimiinta lagu tababaro, alxamdulilah, way ka qayb galaan. Sanadkana waxaanu jecelnahay markaa in ilaa saddex macalin oo kale ay tababar labaad kusoo qaadan doonaan halkaasi. Waanaanu ka qayb galnaa, waanaanu ku dhiirigelinaa. Wax kastoo markaasi wasaaraddu kusoo kordhana waanu ka warhaynaa, waanu la soconaa.
Ugu dambeyntii, waa maxay fariintaad u dirayso, hadday tahay ardayda wax ka dhigata dugsiga American School, hadday tahay bahda waxbarashada, hadday tahay waxyaabo kale oo uu dugsigu u baahan yahay oo aad doonaysa inay wasaaradda waxbarashadu idinka caawiso? Guud ahaan markaan isku soo duuduubno, waa maxay fariintaad diraysa?
Fariinta aan u dirayaa bahda waxbarashada, waxaan leeyahay horta dhammaan bulshooyinka reer Somaliland waxaan leenahay markaasi maadaama sana dugsiyeedkii cusbaa la galay, waxaan leeyahay ha ka faa'iidaystaan oo dugsiyada American Schools ha keenaan caruurtooda si ay u helaan markaasi aqoon iyo tayo fiican oo markaa ardaygoogu uu ku anfaco. Ta kale, marka bahda wasaaradda waxbarashada iyada lafteedu waxa weeyaan, waxaan leeyahay kolley hawl adag ayay qaranka u haysaa. Hawsha adag ee qaranka u haysa iyada lafteedu inay ku ilaaliso oo iskuulaadka qaarkood markaasi waxaad moodaa in nagu soo badanayaan iskuulaadku, laakiin la eego tayada iyo aqoonta iyo macalimiinta markaa iskuulaadka iyada laftooda dhigaya ay ka warhayso oo monitoringkoogu xoog u shaqeeyo ayaan iyada laftooda markaa wasaarad ahaan aan usoo jeedin lahaa, si aynu u noqdo markaasi iskuulaadku, maadaama ubixii ummadda uu soo saaray ay yihiin, si ay u noqdaan markaasi iskuulaad markaa ka dhisan dhinac kasta oo markaasi aqooneed, Iskuulka meesha laga furaya laftiisu waa inay ahaataa meel ku habboon oo bey-ad ku habboon oo ardaygu wax ku baran karo lafteedu waa inay noqotaa, ayaan fariinta iyagana odhan lahaa. Dhammaantiin bahda saxaafaddana waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, okay, dadaalka aad ugu dadaalaysaan markaasi sidii aad kor ugu qaadi lahayn waxbarashada ee iskuulaadka aad ku booqanaysaan ee aad markaasi ku eegeysaan markaasi dhammaan iskuullada Somaliland.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeyneynaa waraysigii gaarka ah ee aanu la yeelanay Maxamed Xasan Guuleed oo ah maamulaha dugsiga American School.